Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada wararka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa xiisadda Muqdisho xilli midooda musharaxiintu ay dalbadeen in Villa Soomaaliya uu ka guuro madaxweyne Farmaajo, isla markaasna kiis baaris degdega lagu sameeyo oo ku aadan waxa ay ugu yeereen afgambi uu ku sameeyey dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykankuna, gaar ahaan militariga Maraykanka, waxay war ka soo saareen xiisadda ka taagan Muqdisho iyo xaaladda adag ee ay wajahayso caasimadda Soomaaliya. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu ka dalbaday ciidamada kala duwan ee qaranka inaysan qayb ka noqon waxa ka taagan Muqdisho, islamarkaasna aysan cid gaara la safan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Barkhad Jaamac Batuun oo tillaabo weyn u qaaday in ciidamada Somaliland ay helaan xaquuqaadka mushaariga. Magacyada saddex xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lagala laabtay xasaanadda ayaan sidoo kale idiin hayna. Ee u diyaargarooba mar kale wararkeena Hadhwanaag. Waad ku mahadsantahay daawade haddii aad nala socoto, ee fadlan subscribe saar barteena oo hel halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada xoga ugu dambeeya dalka iyo dibaddaba. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho xilli uu maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan Muqdisho iyo sidoo kale mowqifka midooda musharaxiinta ee ka qaybgalka shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in tallaabadii shalay awood ciidan loogu adeegsaday Rooble ay aada u xun tahay, taasi oo ku tilmaamay mid aan sax ahayn oo ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sheegay in tallaabada mas-uuliyaddeeda u qaadan doono madaxweynaha iminka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona madaxweynaha ku eedeeyey inuu tallaabooyin qaldan oo dhanka amarada siiyey ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu intaasi kusii daray inay muhiim tahay in ciidamada qaranka aan loo adeegsan siyaasadda gaar ah oo markaasi ay dhowraan ciidamada sharciga iyo dowladnimada, ayna ka fogaadaan tillaabo kasta oo qaldan oo loo adeegsado. Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ugu baaqay inuu joojiyo dardargelinta in uu markaasi doonayo in uu joojinayo dardarka doorashada ku socota, islamarkaasna uu isagu doonayo in hanaanka doorashooyinka loo madax bannaanayo, taasi oo meesha ka saareysa heshiiskii kol hore ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyay awoodda doorashooyinka Soomaaliya. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxuu yidhi:
Maanta qofka kursiga fadhiya ee wax alla wixii doorasho u baahneed heli kara waa adiga. Marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro, waana waxaan la filaynin. Dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hoggaamiyey, raba inay hoggaamiyaan, ayaa bannaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn, waxayna ku qanceen inay doorashadaas ka qayb qaataan. Marka waxaan ku leenahay carqaladda ka daa doorashooyinka. Labo, ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasad. In badanaa soo samaysay, waa lagu soo dadaalay, meelaa la soo gaarsiiyey. Wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabinin. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxaladda adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaanaa dhiig oo daato, ayadana sabab ha u noqonin. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya siday u jilcan tahay inaan waxyar dul istaago. Tilaabtii shala dhacday waxaad gara kartiin waxa khalal dowladnimo ay dhalisay. Sanadkii lasoo dhaafay hay-adaha dowladdu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii wiiqmayeen, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaabaan wanaagsanayn, waxaa dhacaya ciidamadu inay kala furmaan. Taasna waxaa waaye hareermarka sharciga la hareer maray. Waxaan rabnaa dalkaanu inuu noqdo dal ku dhisan sharci, dal ku dhisan doorasho xur ahoo xalaala, dal ku dhisan cadaalad inuu noqdo. Taas ma aha mid laga tanaasuli karo. Madaxweyneaan looga tanaasuli karin, ra-iisul wasaaraan looga tanaasuli karin, baarlamaanaan looga tanaasuli karin, cid walba oo isku dayda inay hor istaagtaan looga tanaasuli karin. Marxaladda dowladnimadu waa marxalad soo dhismaysay. Maalin walbana dadka Soomaaliyeed waxay helaayeen khibrad dowladnimo oo keenaysa inay ku fara adeegaan sharciga. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ku fara adeegaan sharciga, doorashadana la xoojiyo, cid kasta oo dariiqaas dariiqaan ahayn rabta inay marsiisana in laga wada hor yimaado. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ugu baaqo.
Dowladaha daneeya Soomaaliya oo garab istaagay ayagoo mahadsan. Dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal dimuqraadi ah. Waxaan rabnaa dal si nabada isu doorta, si nabada xilka isugu wareejiya inuu noqdo.
Isla wararkaasi intaanu ka guda bixin, xaaladda Muqdisho ayaa degan dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona ilaa iyo hadda lagu arkay qaar ka mid ah wadooyinka ciidamo, balse ma jirto labada dhinac wax tillaabo ah oo gacan ka hadala oo dhinacyada dhex maray, balse saacad kasta ayaa la filan karaa. Midowda Musharaxiintu se waxa ay cambaareeyeen isku daygii afgembiga 27-ka bishan Disembar ee shalay ku beegneyd madaxweyne Farmaajo uu doonayay inuu dalka ku qabsado, sida hadalka udhiga. Golaha Midowga Musharaxiinta warqad ka soo baxday ayaa lagu yiri: Midowda Musharaxiinta waxa uu si kulul u cambaareynayaa isku daygii afgembigii 27-ka Sebtembar 2021 uu ku kacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu waxa uu afgembigaas dhicisoobay u arkaa inuu ahaa khiyaano qaran oo lagu daminayo hay-adaha dastuuriga ee dalka laguna carqaladeynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku dayey in uu awood ciidan ku inqilaabo hay-adaha madaniga ah ee dastuuriga, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee kasoo baxay Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiintu ayaa dalbaday in si deg deg ah dacwad lagu soo gudbiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Farmaajo, inta sidoo kalena markaasi ay sheegeen in dacwadahaasi ay qayb ka noqon karaan ku xadgudubka dastuurka dalka iyo khiyaano qaran. Goluhu waxa uu dalbanayaa in madaxweyne Farmaajo si deg deg ah uu u baneeyo Villa Soomaaliya, ayay sidoo kale yidhaahdeen, sida ugu dhaqsiyaha badan si ay usoo afjarato carqalada iyo shirqoolada uu kasoo mareegayo guriga ummadda ee Villa Soomaaliya, ayaa mar kale qoraalkooda Midowda Musharaxiintu ay ku yidhaahdeen. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay u mahad celiyeen ra-iisul wasaare Rooble oo ay sheegeen in uu geesinimo leh u muujiyey kagana hor yimid damacii madaxweyne Farmaajo ee uu doonayay inuu afgambi ku qabsado dalka, sidoo hadalka udhiga. Goluhu waxuu mahad celinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si geesinimo leh kaga horyimid afgambigii una muujiyey shacabka Soomaaliyeed in dalkooda doorasho ay aaday, isla markaasna cid kasta aan laga dhayalsan doonin in markaasi ay doorashooyinka hor istaagaan. Ugu dambeyntii, golaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka iyo sidoo kale dowladnimada, garabna siiyaan ra-iisul wasaaraha, kana hortagaan isku day kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Wararka Hadhwanaag ay helayso ayaa sheegaya inay socdaan tillaabooyin madaxweynaha Galmudug oo wado oo galinkii dambe ee maanta soo gaaray Muqdisho oo ku aadan in markaasi xaaladda aan looga darin, islamarkaasna waan waan la bilaabo, isagoona tillaabooyinkiisii ugu horreeya u qaaday ku booqday qaar ka mid ah hogaanka Midowda Musharaxiinta, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu kusoo kordha wararka xiisada Muqdisho, wararkiina xiga ayaa daawada kugu haya. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cod gacantaaga xasaanada waxay kaga qaadeen saddex xubnood oo ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed. Saddexda xildhibaan ayaa waxaa dacwad ka keenay xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saddexda xildhibaan ee xasaanada lagala noqday ayaa kala ah xildhibaan Xasan Maxamed Gaadow oo kasoo jeeda beesha Garwaale, xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi oo kasoo jeeda beesha Eemid iyo sidoo kale xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali oo isna kasoo jeeda beesha Lisaan. Eedeynta xildhibaanadan ayaa waxaa baarlamaanka hortooda ka jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Abukaate Sheekh Aadan Mukhtaar Shuuri, isagoona sheegay in ay sharciga baalmareen xildhibaanadani. Xildhibaanadan ayaa kol hore waxay si guud eedeymo ugu soo jeediyeen xukuumadda Lafta Gareen, iyagoona ku eedeeya waxqabad la-aan. Hagaag daawadayaal, wararkeena kale ee ku jira warkeenana waxaa ka mid ah.
Waxaan doonayaa si kooban un inaan uga hadlo miisaaniyaddii shalay tolo golaha wasaaradda maaliyadda ee wasiirka maaliyaddu uu horkacayay la keenay. Golaha shalay tolo xildhibaanadu su'aalo aad dareenka bulshada u taabanaya oo matalaad dhaba ayay la wadaageen runtii wasiirka maaliyadda. Muddo dhowr saacadood qaadanaysay baa su'aalaha la waday. Waxa kale oo mudnaan iyo sharaf leh una mahadnaqaya runtii wasiirka oo deganaan fara badan muujiyey oo si waafiya runtii u dhegaystay su'aalaha xildhibaanada. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka runtii miisaaniyadda baaxaddeeda iyo ballaadhka weyn leh soo diyaariyey. Intaa kadib.
Miisaaniyad runtii aada u culus bay ahayd. Haddana shirguddoonka gooluhu wuxuu u gudbiyey guddidii dhaqaalaha, sidii shalayba shirguddoonku sheegayey. Wuxuun baan jeclahay xildhibaanada gooluhu aragtida siyaasiga way ku kala duwan yihiin. Intaa ismaandhaaf ka xildhibaanadu runtii waa taagan yahay, waana taagnaan doonaa, laakiin ilaalinta qarannimada, wadajirka ummadda iyo horumarinta shacabka wakiilka ka yihiin waa ka siman yihiin. Si kooban markaa waxaan doonayay inaan u bareefgareeyo ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan. Goloweynaha 82-ka xildhibaan, kuwa muxaafidkaa iyo kuwa mucaaridkaa ama xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay, waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 20% in loo kordhiyey. Laakiin dareenkaasi wuu taagan yahay marka la eego duruufahooda, caafimaadkooda, gaadiidkooda, qoysaskooda, weli inuu gaab jiro. Marka ka gool ahaan waxaa 82-ka xildhibaanba ka wada go'an, iyagoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasiga ah, inay daryeelka ciidanka qaranka ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo dhan inay miisaaniyadda runtii hoos loogu eego loona kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu quruxdiisu ay sare u kacdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xildhibaanadayada in Ilaahay midnimadayada iyo horumarkayaga iyo si aanu qaranka ugu adeegino xoojiyo. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa muddaxilaadka xukuumaddan u hadhayna inuu Ilaahay madaxweynaha xilka ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed inuu Ilaahay xoojiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddu ay sameeyeen ee miisaaniyadda 400 milyan ee dollar sanka la gashay ay keeneen oo koror weyni ka muuqdo. Sector sector baana runtii culayska loo saari doonaa, loo eegi doonaa. Wax ismaandhaafina iman doona wuxun bay noqon doontaa wax qaranka u dana oona qofof aan danaynaynin dantoodaana ka dhex muuqan inay noqon doonto, insha Allahu. Ka saxaafad ahaanna markaste waan idiin mahadnaqaynaa. Intaasumaan doonaya inaan briefingka bixiyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaaynu kusoo gabagabaynana warkiina oad kala socoteen Hadhwanaag. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada wararkaaga ee fadlan warkana sii faafi oo dunida kale ee gaarsiiye. Kulan xiga intaan isku arki doono, nabaddiino.